Waan ku dhowahay telefishinka Sahal Cable TV xaruntiisa Boosaaso. Aad iyo aad baan idinku salaamaya, idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah, si fiican baan u diyaar garownay. Diyaar garowgeennuna waa diyaar garow fiican oo aan ku tashan karno inaan dheeli karno 90 daqiiqo ka badan. Wallaahi waxaan ka filanayaa dee horta waxa kani waa iska banooni, banoonina waa caddaan iyo madow, wax walbana banoonigu waa leeyahay, laakiin anigu kalsooni fiican baan balaayirinteeda ku qabaa iyo tababarahayga, dee guul baana rajayneynaa. Wallaahi wax balaayiriin oo tababarka nooga dhaawacmay ma jirin. Tababar yar oo iska khafiif aan iska wada qaadanay, sababtoo ah koob koob baa hadda socday. Marka saas dad ayagoo dadku ayagoo iska diyaarsan baan tababar yar oo khafiif sameynay. Waxaan rajaynaynaa kaalinta koowaad inaan kusoo baxno.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.